Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka insaanku ay ku ducaystaan ama dadku ay ku ducaystaan inuu ku dhaco, xanuun lagu ducaysanayo inuu kugu dhaco, weligaa ma maqashay? Waa laga yaabaa dhawaaqan marka uu dhegtaada saa u soo gaadho inuu anfariir iyo yaab iyo amakaag iyo dhabanahays uu kugu noqdo oo aad tidhaahdo, ma xanuun baa lagu ducaysanayaa? Xanuun waa laga ducaystaa, xanuun waa laga ducaystaa, waa maxay xanuunkan lagu ducaysanayaa? Oo aada la yaabto ama ay qariib kugu noqoto ama aad tidhaahdo waxani wax caqliga ibni aadanka geli kara maahee, maxay say waxani suuragal u noqdaan? Haddaba marka lagu sababeeyo insha Allah ee aynu arrintan fahanno ayaanu si fiican iskula fahmaynaa. Xanuunkan waxaa lagu magacaabaa hyperthymesia. Xanuunkani markiiba sidaad ka arkaysa xagga hore ee odhaahda ama dadka inta badan terminologyga caafimaadka yaqaana, hyper waa qof wax allaale iyo waxa uu mar arko ama waxa uu mar maqlo aan noloshiisa ilaaweyn, cimrigiisa wax uu ilaawayaa ma jirto. Waxa uu noqdaa qofka xanuunkan uu ku dhaco dadka ugu hantida badan ee adduunka. Adduunyada gebigeedaba waxa ku nool, researchkii ugu dambeeye lagu sameeyey dadka xaaladan qaba waa 60 qof ayaa dunida gebigeedaba ku nool. Researchkii ugu dambeeyey 2021-kii baa la sameeyey. 60-kaa qof baa ku nool adduunyada ee xanuunkan qaba. Sababta uu ugu noqdo dadka adduunka ugu lacagta salarigooda ama mushaharka qaataan ugu badan yahay, sababtuu u noqday waa maxay? Goobaha daatooyinka adduunka oo dhan meesha uu ka shaqaynayo waxaa laga yaabaa 200 oo kombyuutar data lagu ilaalinayay ayay maskaxdiisu qabanaysaa. Iskuullada waxaa laga yaabaa malaayiin qof ayuu markaas magacyadoodii iyo imtixaanadoodii iyo daatooyinkoodii wada xifdiyaya oo isagu haynaya, mana ilaawaya noloshiisa. Qofkaas intaas oo makhluuq oo kala duwan hadduu ka dhex shaqaynayo oo layaa hebel soo saar daatadiisii, halkaasuu kaaga sheegaya qofkaasu intaasuu keenay imtixaanaadkii, daatadiisu waa taa. Waxaa laga yaabaa inuu 200,000 oo qof hal mar uu xifdiyo daatadooda. Qalin iyo buug waxba kuma qoro. Hadduu wax baranayo buug ma qaadanayo, wuu soconayaa uun. Xaaladdan dhakhaatiirta qayb ka midii xanuun uma tixgeliyaan ee waxay u tixgeliyaan talent xusuuseed oo khayralcaadiya oo ka baxsan intii ibni aadamku xusuusan karayo. Dawana ma laha. Qofkan inta badan dabeecadiisa waxaa ka mid a inaanu hadalkiisu badnayn, inuu fikirkiisu badan yahay, la socodkiisuna dadka uu la soconayaana inuu yar yahay. Xaaladdaas ayuu ku sugnaanayaa. Wax dhibaato ah oo kale u geysanaysaa ma jirto, ama wax problem ah oo kale oo ay u geysanaysaa ma jirto. Xusuustiisa wax allaale iyo waxa uu arko iyo waxa uu maqlo noloshiisa ma ilaawayo, halkaasaanu kuu soo dhigaya. Waa xaalad qayb ka mida dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku disorder bay u soo qaataan inuu xanuun yahay, laakiin siday dhakhaatiirtu ay u badan yihiin xanuun maaha ee waa wax talent ah oo markaa qofka uu Ilaahay u hibeeyey ama awood gooniya oo extraordinary power uu Ilaahay siiye weeye. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.